Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna dualeedma wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed iyo dagaalada xooggan ee ka aloosan meelaha ay iska gaadhaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si xooggan ay ugu dagaalamayaan ciidamada macusleyda ee kasoo jeeda beesha Xawaadle oo ay kaabayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Oo dhinaca Shabaab ayaa awooddii ugu badnayd waxay isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal ayaana kooxda ay la ciirciirhaysaa iyo weliba deegaanada lagu dagaalamayo, halka macusleyda iyaduna awood badan ay halkaasi isugu geysay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna mar walba sheegaysa in ay ciidamo hor leh ay geyn hayso oo la qaadayo dagaallo culus oo cir iyo dhul ahaa. Xaaladihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagi iyo dagaalada dhulkaasi ka socon haya. Cali Jeyte Cismaan oo maanta hadlay ayaa isaguna ka shanqariyey arrimo badan oo la xidhiidha dagaalada halkaasi ka soconaya, dowladda oo uu sheegay in ay xaqirtay ciidamada macusleyda oo xataa nimankii ay laayeen ayadu ay sheegatay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal ugu horreyn ba aan ku bilowno, dagaala xooggan oo u dhexeeya ciidamada macusleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle iyo kooxda AAS ayaa ka socon haya agagaarka deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhulkaasi ayaa aad moodaa inay si aad ah la isoogu hub urursan hayo, waxaana socon haya, sida aynu ognahay, ilaa dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo aad u khadhaadh oo lagu hoobtay. Maalinnimadii shalay ayaa waxaa dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa. Ciidamada macusleyda ayaana ka sheegtay guul aad u ballaadhan, inkasta oo weli labada dhinac ay ishor fadhiyaan ayna isdagaalahayaan. Kooxdaas ayaa furan ayaa qodan haysa godod aad u dhaadheer oo ay ugu talagashay in aysan cidina u soo dhowaanin, laakiin in badan oo ka mid a godadkii ayaa laga saaray, sida macusleyda ay sheegeen. Wararka hadda aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda gobolka, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa macusleyda iyo kooxda AAS. Xaalad kacsanaan ah ayaa haatani laga dareemayaa xadka labada gobol, iyadoo sidoo kalena Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa ay isugu tageen aagga degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Macow oo ah gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Si guudna aynu wada ognahay, Macow ayaa waxa uu sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa kooxda iyo abaabulka ay ka wadaan degmada Aadan Yabaal, waxaase uu tilmaamay in ay ka jareen waddada, sida uu hadalka u dhigay, oo meelo muhiima oo ay mari lahaayeen ayagu ay gooyeen. Kooxihii Shabaab u joogay, buu yidhaahday, gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dhammaantood waxay isugu tageen Aadan Yabaal, ayaga oo halkaasi ka wada dagaal iyo duulaan xooggan oo ay doonayaan in ay la galaan ciidamada macusleyda ee ka soo jeeda beesha Xawaadle. Waa ay tashatay kooxdu, waxayna ku tashatay in la baabi'iyo macusleyda, ayuu yidhaahday guddoomiyaha degmada Moqokori. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kooxda AAS ay soo geli waayeen Hiiraan, haddana ujeedkooda uu yahay in ay xoogga saaraan gobolkaasi si ay uga takhallusaan macusleyda beesha Xawaadle ee difaaca adag uga jira xadka. Waxaa lagu fasiri karaa in Hiiraan ay madaxa gelin waayeen ayna waxaa lagu fasiri karaa in Hiiraan ay madaxa gelin waayeen, ayaa guddoomiyaha uu sheegay. Waxaa sidoo kale hadalkiisa uu sii raaciyey: khawaarijta waan iska celin haynaa oo wax isxaana uma samayn hayno, waana baabi'inaynaa. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyada oo maalinnimadii shalayto mar kale dagaal aad u kharaar uu deegaanadaasi ka dhacay. Dagaallo dhowr iyo tobankii beriya lasoo dhaafayba dhulkan waa ay ka socon hayeen, laakiin waxa la yaab kale hadda la isweydiin hayo waa gurmadyada kooxda ee meelo badan oo gobollada koonfurta Soomaaliya ah isaga iman haya. Awooddii oo dhan ayay halkaasi isugu geysay, ilaa aad mooddo in aysan doonaynin in hal xabadaba ay ka rido meel kale oo dalka ka mid a. Gobolka Hiiraan ma ah meesha keliya dagaaladu ay ka socdaan, degmada Moqokori iyo Ceelhareeri iyo eriyadaas keliyata ma ah ee dhinacyo kale oo badan sida Tardo iyo Sooman iyo meel kasta oo beesha Xawaadle ay degan tahay oo ciidamadooda macawisleydu ay joogaan ayaa la dul fadhiisinhayaa kooxda oo hadda aad moodo in aysan waxba la hadhin, iyada oo xoog iyo awood iyo waxay haysayba isugu keentay deegaanadan ay ku sugan yihiin macawisleyda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay weli ku jirto diyaargarow ayna U socoto sidii dagaal cir iyo dhul ah ay u qaadi lahayd. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ayaa sheegay in hadda gabagabo uu yahay qorshaha dowladdu ay waday doonayso in lagu qabsado degmada Aadan Yabaal iyo degmooyinka kooxda gacanta ugu jira. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladdu ay sugayso ciidamo ka iman haya waddanka Turkiga, oo dadka qaar ay ku sheegahayaan in ay yihiin ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo lasoo kiraystay, halka dadka qaarna ay sheegayaan ciidamadaasi in ay yihiin ciidamada dowladda Turkiga oo iyadu maalmo ka hor hadashay oo sheegtay in ay kor usii qaadayso saaxiibtinimada iyo caawinta dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkigu ay keentay oo dowladda ay ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah kuwo ka mida noocyadii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa, kana qayb qaadanaya howlgallada dhinaca cirka. Diyaaradahaasi oo la sheegay in ay duuliyayaal ka yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo Turkiga lagu soo tababaray, waana diyaarado casriga noocyadii u dambeeyey. Afrika oo dhanna hal wadan ayaa diyaaradaha noocaasi ah ka haysta oo ah waddanka Nigeria. Si kastaba, dowladda Soomaaliya weli qorshayaal ayay sheegaysaa in ay ku jirto, laakiin dagaallo aan waxba la isku reeban ayaa socon haya. Maanta oo u dambeysay deegaanka lagu magacaabo Yosooman ayaa kooxda ay ciidamada macasleydu sheegeen in mootooyin raashin iyo agab u waday ay gubeen, midna ay carartay, kuwii kalena ay halkaas ku burburiyeen. Waxaaba taas ka daran, dagaallo ayaa weli socon haya oo Ceelhareeri iyo deegaano kale oo badan ka socon haya. Kooxda ayaa gurmadyo badan helaysa, mana jirto gobollada iyo degmooyinka ay ka iman hayso wax dhexda u galahaya ama wax cabsi ah oo ay qabto. Ciidamada lagu sheegay in ay nabad ilaalinta u joogaan Soomaaliya ayaa iyaguna ka baxay meelo muhiim ahaa oo markaasi kooxda in laga kala xidho la rabay si aysan dhinacan ugu soo gurmanin. Cali Jeyte Cismaan oo hadda ah u qaabilsanaha madaxweynaha ee ciidamada macasleyda ayaa waxa uu sheegay maanta in dagaalkan lagu hagraday beeshiisa oo ay beesha dhiigbax aad u badani uu ku socdo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna indhaha ay ka dhowran hayso, xataa dowladdu in ay diidan tahay ciidamo kale oo macasley ah oo doonaya in degmo kaleoo gobolka Shabeellada Dhexe ah ay dagaal ka qaadaan in dowladda ay u xaniban yihiin ayuu sheegay. Waxaana si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, isagoo madaxweynaha ka codsaday, xaq ayuu u leeyahay ayuu yidhaahday, in labada gobol uu ka dhigo laba gobol oo caadi ah oo mid walba kabradoore ama guddoomiye uu u magacaabo, oo wax maamul goboleed Hirshabeelle la dhahaba uusan jirin. Waxa uu sheegay in la xaqiray ciidamada macasleyda oo nimankii iyagu ay laayeen loo saaray dad kale, taasina ay tahay in aan adigii oo dhiman haya waxba lagu ogolayn haddana oo guusha ay gaadheen hoos loo dhigahayo oo guushoodii la sheeganhayo oo dagaalkii aan lagu garab taagnayn oo ay dowladdii ciidamada badan haysatay ay ka maqan tahay goobtii, xataa haddii ay joogtayna awooddii loo baahnaa ee waxa meesha ka jira u qalmahayay aysan dowladdu keenin oo aysan si toosa ayadu ula wareegin furaha dagaalka, maadaama oo mas-uuliyadda dagaal iyo difaacis ee dalka ayada lagu ogyahay ayuu yidhaahday Cali Jeyte Cismaan.
Ilaa iyo Burdhoobo, ilaa iyo halkaas, ilaa tuuladii Qoroftaad annakaa joogno, Shabaabna meeshaa ma imaan karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan ku sugannahay maanta degmada Yosooman. Meeshaanu meel waa meel halbowlaa, qoftii taqaana taqaano. Yosooman waa xundhurta amba waxuu ahay xubinta ugu muhiimsan ee bariga gobolka Hiiraan. Dhowr mar waxaa maskaxdayna kusoo laalaabatay Shabaaba Yosooman joogo. War Shabaab annakaa degan oo ciidankayna ka koreeyo ilaa iyo Burdhoobo, ilaa iyo halkaas, ilaa tuuladii Qoroftaad annakaa joogno, Shabaabna meeshaa ma imaan karo. Ummadda barabagaanka iyo beenta fidinayso dhehaysa Shabaaba Yosooman joogo, waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka meel walbay joogaan inay si dhaqsiya kusoo qabtaan Shabaabna. Annakoo intaan ka tabar yaroo ka tiro yaraan ka adkaanay, Hiiraan oo dhan ka saarnay. Haddoon maanta aan isleeyahay Soomaaliya oo dhan aan xurey kartiin, Shabaab Hiiraan iskula juri ma hayno, waana cadow mihigaana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhammaan kuwa Jubbada Hoose joogo iyo Ilaahay maqaadaan ay tahay kuwa Shabeellada Hoose joogo, now ilmahan maalin kasta meydkooda la jiidaho, meeshaan lagu jiidaho, lasoo qaldaa, oday walbo canugkiisa lasoo qaldo, been loo sheegay inuu meeshaan kala baxyo. Hadduu Kenyana lagu soo qaldana inuu hadda kala baxyo, hadduu hadda ku tala jurana inuu ka laabayo. Saa maxaa dhacay? Adoo waxa ku dhimanaysa anaa aqoonin caqiide aana haasan, dal iyo dad islaameed inaad soo aadid waxa kaaga sharaf fiican ina dalkaaga si sharafa ku joogto. Saa maxaa dhacay? Dalkan iyo dadkan dadka iska lahay dad gobonnimo iyo geesinimo qaatay waay.
Waxayna ku suntan yihiin inay cadowga iska celiyaan. Cadowgaana annakan waa ka adagnahay, weligayna waa ka adkaa jirnay. Ciidamada kuwa deegaanka iyo kuwa macawisleyda iyo weliba kuwa militariga waxaan ugu baaqayaa ayakana siday shaqada u wadaanay lafdhabarka ay habeen iyo maalin dhedada iyo dhaxanta ugu jiraan, si gaar ahaan ugu mahad celinayaa inay shaqadooda meesha kasii libijibaaraan. Cadowgaana waa naflacaari oo asaaba gacan kubada khawaariiji waxay gashay iyo waxay gudda ma laha. Aadaan idiin salaamaya nimanka warbaahinta qaabilsanoo na soo gaaray maanta deegaanka iyo sooma nagu soo gaarana, aadaan ugu mahad celinayaa oo shaqada dhinacooda ka wado. Shariif Cabdi iyo Taatiko ay ninka la yidhaha ay sheegeen Cali Cilmi, aadaan ugu mahad celinayaa mar walba inay shaqadooda meeshaas iyo meel kasii wanaagsan kasii wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxa ugu dhawaaqayaa cadowgan ina meel wada jira looga soo jeesto. Qof walba qoftii dhagax ku tuuri kartay dhagax ku tuurtay nimanka alhunaarka, kuwa jooga Shabeellada Dhexe iyo weliba kuwa Shabeellada Hoose jooga, dadka deegaanka caradaas degan inay kacaan cadowgan iska celshaana ugu baaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay ciidamada dowladda ha garab galo, khawaarijta iyo gaalada la socotana Ilaahay hana dhaafiyo. Waxaan tala ku bixinayaa inaan maaragtay aan la sugin oo meel hadday isku aruursanayaan lagu weeraro oo bartooda loogu tago. Ninka haddii aad dhowrto adiga uu ku yimaado, labadiina ninbaa uun adkaan doona. Hadda adkaa doonta laga adkaadana warkan, laakiin meeshiis haddaa ugu tagto, haddii laga adkaadana hadda nin weerar tagaad, haddaad adkaatana hadda nin soo weerar tagaadeed. Waxaa weeye insha Allahu tacaala marka nimanka yaan laga harin, ciidamada dowladda iyaysa ka harin, dadka deegaanka. Niman yahow, naftu marba idinka dhacaydaye, gaalada iyo khawaarijta aan iska dulqaadnay, baasha ha ka harina, madaxweynaha garab gala, madaxweynaha garab istaaga. Mucaaradkana waxaan leeyahay hadhow berri haddaa is soo sharaxi doontaan, dhihi doontaan aniga hadlay doorto, hadeer dagaalka ka qayb gala, ciidamadiina geeya, awoodiina geeya, caqligiina keena, dowladda ku garab istaago. Bilaw tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdulla Cali. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa geesiyaasha nafta hurayaasha ah ee qarankan difaaca u ah iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee habeen iyo maalin baacsiga ku haya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ay diinlaawayaasha ah ee dalkeena kusoo duulay. Maanta oo ugu dambeysa oon farxad ku ciideyno, wiilasheena geesiyaasha ah waxay furimaha hore ee kuleylka iyo roobka intaba ka jiro ay ku baacsanayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu adduun iyo aakhiro barakeeyo. Kuwa mujaahidiinta ah ee shahiidayna waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatul Firdows al Aclaa in Ilaahay hoygooda ka dhigo. Waxaa waajib nagu ah haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo geesiyaasha deegaanka ee macawisleyda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideeda dalkeen oo xur ka ah khawaarij iyo argagixiso in Ilaahay caafimaad iyo cimri noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahidiinta xaqudirirka, haddaan nahay shacabka Soomaaliya, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idin xifdiyo, Allah idin dhowro, shar iyo shaydaanba Allah idinka dhowro, wax idin dhibo Allah idima tuso, guul iyo gacmaha buuxa Allah idin siiyo, guul gacanta sarreysa Allah idinka dhigo, wax Ilaahay xifdigiisa ha idin geliyo. Ilaahayo Rabbiyow ciidankeena noo xifdi, Ilaahu noo dhowr, Ilaahu noo ilaali, nasir degdega, farash degdega, farxad degdega, guul degdega Ilaahu si adigaa awooda yaa Rabbilcaalamiin. Ilaahayo Rabbiyo guul buuxda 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 dhammaystiran Ilaahu si Rabbiyo. Ilaahu cadowga jebi, qalbiga ka jebi, awoodda ka jebi, hubka ka jebi, maskaxda ka burburi, awoodooda burburi, aaladooda burburi, gacmahooda burburi. Ilaahayow Rabbiyo hal hal waaye ka dhig, hal hal waaye, hal hal sheega. Rabbiyo kuwa cajabay oon dib u soo noqon oon dib loo arag Ilaahu ka dhig. Ciidankeena Ilaahayo guul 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 gaartay Rabbiyo sii. Furmaha dagaalka ku guuleysta, gaadmada ku guuleysta, dhabagalka ku guuleysta, cirka ku guuleysta, weerarka ku guuleysta, madaafiicda ku guuleysta, duqeynta ku guuleysta. Ciidanka infantariga ha guuleysto, ha guuleysto. Ciidamada qalabka sida dhammaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay guul iyo gaxmo buuxda, guul iyo gaxmooda Allah idin siiyo. Ilaahay idinka farxiyo, Allah idinka farxiyo. Ilaahay xabadooda biyo Allah ku shubo, biyo, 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 biyo Allah ku shubo, biyo Allah ku shubo, biyo Allah ku shubo. Ilaahay xabadooda biyaha ku shubo, mid midaan dhicin oo ka dibta daain abadkeed Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay hore u socda ciidankeena, garabkiina anna garabkiina haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Ibraahim, jooga degmada Xara Dheere. Ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ciidamada deegaanka ee xaqudirarka ee loo yaqaano macuusleyda, waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Ciidan ciideeda kaga Allah noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka waxaan leeyahay samra oo adkeysta. Waxaad ku jirtaan halgan jihaad ah oo cibaada ah, sababtoo ah khawaarijta qofkii ay dilaan iyo qofkii ayaga dilaba wuxuu galayaa jannada. Waxaan leeyahay halganka iyo adkeysiga waxaa waaye halkaas kasii wada. Waa dareemi karnaa dhamacda maalintii ama kuleelka maalintii iyo qabowga habeenkii ee aad ku jirtaan ee aad u adkeysanaysaan, idinkoo awooday inaad reerihiina, caruurihiina iyo waalidkiina waxa waaye la joogo, la ciido, inaad ka doorateen difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ha loo midoobo kooxahan caadeystay, baneystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah waxaan rajeyneynaa sanadkan sanadkiisa kaleeto wadankoo barwaaqaa, nabad ah, xor ah, biidni Illaahi alkariim.